Assalaamu calaykum saaxiibada channelka dadweynaha, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Aawa dambibaarayaashaydii, kiiskani wuu idiin baahan yahay. Kiiskanaan saaxiibayaal maanta idiin wado waa kiis kulaylkiisa iyo layaabkiisa wata. Waa mid ka mid ah kiisaskii ugu layaabka badnaa. Waxaa gudihiisa saaxiibayaal ka buuxa lama filaano, meele aynaad waxba ka filin ayay wax ka soo baxayaan. Haddaba saad uga bogato, inala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Iminkii haatanna horena ugu socona muuqaalkeena oo faahfaahsan. Dhacdadeenna maanta waxayna geysay magaalada Memphis ee California, dalka Maraykanka. 1dii bishii koowaad sannadii 1991kii, saacaddu markay ahayd cabbaaro 2:30 duhurnimo, kooxda debdemiska waxaa soo gaadhay war sheegaya in bartamaha kaynta dab weyn uu ka kacay. Kooxdii debdemisku haddaba markii ay goobta soo gaadheen, waxay ugu yimaadeen oo uu indhahoodu qabtay guri gebigiisaba dab uu ka holcayo. Guriga agtiisa waxaa ku sugnaa nin xaalad xun ku jiray oo barooranaya oo leh: "Walaalayaalow, ii badbaadiya, dabka demiya." Ninkan waxaa lagu magacaabaa Carly Carson. Carl waxa uu u sheegay kooxdii debdemiska inuu awood u yeeshay inuu saddexdiisa carruura soo badbaadiyo, uu dabkaasi ka soo dhex saaro, laakiin nasiib darro uu awood u yeelan waayey inuu xaaskiisii badbaadiyo. Xaaskiisa Christina ayuu soo badbaadin kari waayey awoodda dabka iyo dabkii oo meel kasta qabsaday awgeed. Kooxdii haddaba saaxiibayaal waxay ku guulaysteen inay ugu dambayn demiyaan dabkii, waxaana gudaha u galeen guriga oo meel kasta dabku gaadho oo gebigiisaba wada gubtay. Balse nasiib darro waxay ugu tegeen Christina meydkeeda oo dhex yaala bathtubka, welibana wejigeedu uu hoos u jeedo. Arrintii ayaa haddaba waxay la wadaageen ninkeedii Carl. Dabcan markuu maqlay xaaskaagii waa meyd, niyad jab iyo oohin ayuu la fadhiistay. Waxa uu dareemay xanuun uu dareemi lahaa nin ay xaaskiisu hortiisa ku dhimatay. Waxay dhimatay xaaskiisu Carl oo daawanaya holaca ka baxaya gurigii ee xaaskiisu ku sugnayd. Inkastuu Carl wakhtigaasi bartamaha ugu jiray xaalad adag oo wada muruga ah, haddana waxa uu awood u yeeshay in qoladii dabdemiska ee meesha soo gaadhay si tafatiran uu ugu warramo wixii meeshaasi ka dhacay. Wuxuu yidhi wakhtigaasi ayada ah saddexdiisa carruur ah way hurdeen, xagga xaaskiisuna ay wakhtigaasi suuliga ku jirtay. Jawigu waxau ahaa qabow zaa'ida, jawigu hee qabow zaa'ida ayuu ahaa. Sidoo kale gurigani aan degannahay waa guri qadiima, nidaamka heating systemkiisu waa qadiim. Sidaasi awgeed waxaan isku dayey inaan xagga sare ee saqafka, xagga sare bilifoonka inta fuulo, bal marwaxadda heating systemka dhinaca suuliga aan u jeediyo si kulaylka iyo diirimaadku xoogay dhinacaasna u yara gaadho. Xaaladaasi aan ka soo warramay waxay ahayd saacado yaruun ka hor intii aanu gurigaasi dabku ka kicin. Wuxuu yidhi haddaba markaan xagga sare ka soo degay, dabcan waxaan wakhtigaasi gacanta ku haysta oon isticmaalayay toosh, maadaama guriga dhinaciisa sare ay mugdi tahay, tooshkaasi ayaan isticmaalayay. Haddaba markii aan soo degay tooshkii waxaan dul saaray buu yidhi kabadh amaba se armaajo taallay luuqa lasii maro marka suuliga lagu sii socdo. Wuxuu yidhi haddaba saaxiibayaal, wakhtigaasi ayadaa xaaskayga Christina waxay ku jirtay suuliga, aniguna waa iska soo dhaafay. Si aan haddaba agab yar u soo qaato, waxaan u dhaqaaqay dhanka iyo garaashka. Geerashkii baan galay. Geerashkii haddaba markaan xoogay daqiiqada yar ku sugnaa, waxaa hal mar dhagahay ku soo dhacday xaaskaygii Christina oo dhawaaqaysa oo aad u qaylinaysa oo ku celcelinaysa: "Carl, carruurta badbaadi! Carl, carruurta badbaadi!" Hawshii aan faraha ku hayay baan faraha ka qaado, waan soo orday. Haddaba albaabkii guriga markaan soo gaadhay, dab zaa'id ayaa ka kacaya, guriga gebigiisuba wuu holcaya, albaabkii kama geli karayo oo way adag tahay guriga inaan albaabka inta furo aan gudaha u galo. Sidaasi awgeed xal waxaan u arkay inaan guriga dhinaciisa dambe u wareego, deetana qolkii ay labadeeda gabdhood hurdeen markaasi daaqadda aan ka soo jebiyo. Daaqadii baan soo jebiyey, gabdhahaygii oo xaalad xun oo argagaxa ku sugan ayaan gacmaha soo qabtay oon ka soo saaray. Haddana waxaan u wareegay qolkii kale uu wiilkayga ku sugnaa, sidaasi la mid ah qolkaasina daaqadii ayaan soo jebiyey, wiilkaygina waan ka soo saaray. Laakiin nasiib darro waxay igu adkaatay inaan xaaskaygii ayadna sidoo kale soo badbaadiyo, maadaama meeshay ku sugan tahay ahayd meel fog oo suuliga ah, dabkiina uu zaa'id sii noqday oo dhulkii qiiq iyo holac wada qariyey. Way igu adkaatay guriga inaan gudaha u sii galo si aan xaaskayga u soo badbaadiyo. Waxau yidhi dibadda ayaan soo istaagay, gurigii baan ku warwareegay, meel allaaliya meelay macquul ka tahay oon xaaskayga ugu tegi karo ayaan waayey. Anigoo dibadda taagan oo yaaban ayaa indhahaygu waxay qabanayeen dabkii oo zaa'id sii noqonaya, xaaskayga ku gubanayso. Wakhtigaasi ayada ah maan haysan taleefan aan gurmadka degdega ku soo waco si laygu badbaadiyo. Markaa hal wadoo keliyaata ayaan arkay inay bannaan tahay, waddadaasi oo ah inaan carruurtaydii gaadhiga saaro, gaadhigiina aan ku kaxeeyo xawaaraha ugu sarreeya. Markii aan soo gaadhay gurigii ugu macquulsanaa oon ku tuhmayey inaan telefoon ka heli karayo, Ayaan soo ag istaagay, waxaanan ka codsaday caawimaad iyo inay ii wacaan nambarka gurmadka degdega. Carl haddaba waxa uu yidhi, hal wax ayaan oga shakiysanahay inay sababteeda lahayd gurigaas inuu dabku ka kaco. Wuxuu yidhi, markii aan xagga sare fuulayey een heating systemka soo hagaajinayey, waxaan sitay, waxa uu sitay toosh baan hore u yidhi, laakiin waxa weeyaan bahalkii faanuus amabase faynuus, laambadii hore ee qadiimka ah ee la isticmaali jiray. Marka bahalkaasi gaas ayuu ku shaqeeyaa, dab caadi ayaana dee ka shidan. Wuxuu yidhi, markii aan ka soo degay, closet yar amabase armaajo yar amabase kamar yar ayaa waxaan duldhigay faanuuskii. Aniguna wakhtigaasi waan degdegsanaa, maaqaan geer miyaan ka saaray, waan soo dhaafay. Marka waxa macquul oo laga yaabaa, buu yidhi, markii aan albaabka soo xidhan soo dhaafay inuu soo dhacay, sidaasina dabkii iyo gaaskii faanuuskaasi ku jiray guriga ay ku qabsadaan. Haddaba dambaadhayaashii markii gurigii baadhitaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen meeshii koowaad uu dabku ka bilaabmay uu ka kacay inay tahay albaabka suuligaasi ee Christina ku jirtay hortiisa. Sidoo kale faynuuskii uu sheegayey Carl oo waxay arkeen albaabka hortiisa yaal oo sidaa u jiifa, sida inuu soo dhacay oo kale. Sidaasay tahay, haddana dambaadhayaashu waxay arkeen raadad iyo arrimo la yaab leh oon la fahmi karin, waxaana arrimahaasi ay la yaabeen kow ka ah daaqadda suuligii ay ku jirtay gabadhani dhimatay ee Christina. Waxay kula yaabeen daaqadaasi haddaba, saaxiibayaal dembibaadhayaasha, ayaa waxay tahay daaqadda markay u fiirsadeen waxay arkeen in daaqadaasi uu ku dhegsanaa loox ambaba si alwaax ballaadhan oo daaqadda gebigeedaba wada qarinayey, laakiin waxaa lagu garaacay daaqadaasi masaabiir aad u tiro badan, ilaa 17 masbaar, yacni aad baa loo adkeeyey. Marka daaqadaasi si dhayala in lagu furo way adkayd, gudahana lagama furi karayn, dibaddana lagama furi karayn. Sidaasi awgeed Carl way ku adkaatay inuu xaaskiisa badbaadsado. Arrinta kale haddaba, saaxiibayaal, aadka u la yaabka badan ay dembibaadhayaashu ku baraarugeen ayaa waxay tahay Christina suuligii ay ku jirtay albaabka hortiisa waxay ka dareemeen inay ka imanayso ur zaa'id ah oo ah dareeraha shidaal ee loo yaqaano kerosene. Haddaba saaxiibayaal, sidaad ogsoon tihiin, maadadani ee kerosene amabase gaaskani waa nooc badana laambadaha iyo faanuuska iyo waxyaaba noocaasi lagu shidan jiray. Asaga iyo dabkana aragti ayaa ka dhaxaysa. Haddii laambadaasi dabaysane ay ku soo kor dhacdo kerosene-kaas, meeshaasi dab xooggan ayaa ka kacaya, waxaanay u badan tahay gurigaasi inuu gebi ahaanba gubto. Haddaba su-aashay dembibaadhayaashu isweydiiyeen ayaa waxay tahay, maxaa gaaskaasi hor keenay amabase soo hordhigay albaabka suuligii ay ku jirtay Christina? Maxaa lagala soo doonay gaaska? Su-aasha kale isweydiiyeen ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta daaqadda keliyaata ay Christina ku badbaadi lahayd oo ka baxsan lahayd oo ka soo dhici lahayd looxaasi amaba si alwaaxaasi intaasi ileg loogu daboolay oo sidaasi oo dhan loogu adkeeyey? Markaa su-aalaha ay haddaba dembibaadhayaashu isweydiiyeen waxay kaliftay amaba se sababtay in ninkii Carl ahaa lasoo fadhiisiiyo si su'aalahaasi loo weydiiyo, bal uu asagoo afkiisa uga jawaabo. Su-aasha ugu horreysa la weydiiyey ayaa haddaba waxay ahayd, maxaa sababay ambabase keenay in daaqadii keliyaata ay Christina ka baxsan lahayd oo ka soo dhici lahayd sidaasi oo dhan lagu adkeeyo oo looxaasi inta lagu soo dejiyo waxaasi oo masaabiira lagu garaaco? Wuxuu yidhi, cooling systemka amabase kuleelayaha guriga oo qadiim ahaa oo tacbaan ahaa oo guriga waxba u tarayn awgeed, daaqada badanaa waxaa ka soo geli jiray qabow iyo dabayl, taasi oo sababaysay in kuleelayihii guriga ay dabayshaasi iyo qabowgaasi ka awood bataan, suuliguna uu isu bedelo qabow iyo baraf. Christina ayaa haddaba dhibsatay oo iga codsatay in daaqadaasi gebi ahaanba ay naga soo xidho. Anna codsiga xaaskayga anaa u tixgelinaya, maadaama ay cabasho ka muujisay daaqadaasi, waxaan go'aan ku gaadhay gebigeedaba inaan adkeeyo oon alwaax ku daboolo si aanay dabayl iyo qabow midna u soo gelin, sababtoo ah tabar iyo dhaqaale aan ku hagaajisano daaqadaasi ma anaan lahayn. Sidaas awgeed aniga ayaa gacanteeda ku hagaajiyey. Waa tahay, haddaba waxaa la yidhi su'aashan kale naga hoo, maxaa gaaska ku hordaadiyey albaabka suuliga? Gaaskan bal nooga dhac, warkiisu muxuu yahay? Maxaase suuliga horteeda ku daadiyey? Wuxuu yidhi, nimayahoon, horta annagu gebiganaguba wada qadiim qadiim baan nahay. Gurigu waa qadiim, waxaanan isticmaalna waa qadiim, heaterka guriga diiriya waa qadiim, oo waxaan ku isticmaalna waa gaaskaas. Gaaskaasi kerosene-ka ayaanu ku shubnaa. Teeda kale, wakhtiyada qaar waxaa dhaca oon la kulannaa qabow zaa'ida, guriga dhan qabow heer waxaa la gaadhaa mararka qaar tubooyinka guriga ee biyaha isu gudbiya ilaa suuliga meelaha isu gudbiya ay barafoobaana istaagaan. Marka waxaan samaynaa, buu yidhi, si wakhtiyada ay barafka yihiin aan u isticmaalno biyaha ayaa waxaan ku kala shushubannaa jaagag, caagada iyo jaagag iyo waxbaan ku shubnaa biyaha, deedna meel baanu dhiganaa. Badanaa suuliga agteeda jaag mise ilaa laba jaag ayaa yaal oo biyo ka buuxaan si musqusha amaba se suuliga loogu isticmaalo. Marka waxaa dhacday, buu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah, haddee gaaskaasi kerosene-kana aad baanu isticmaalnaa, biyahana waan isticmaalnaa, waxaa dhacday mid ka mid a jaagagii ayaa waxaan ka buuxiyey gaas, deetana meel ayaan dhigay anigoo wakhtigaasi qorshaynayey inaan meel ku shubo. Laakiin xaaskayga Christina ayaa aragtay ayadoo biyo u malaynaysay, ayaanay qaaday jaagii wada gaaska ahaa, waxaanay hor dhigtay albaabkii suuliga.
Wax yar kadib ey yaroon leenahay oo guriga nala jooga ayaa isagoo ordaya jiiday jaagkii, gaaskiina dhulkii ayuu ku daadiyey oo ilaa albaabka ilaa dacasadii meesha taallay wixii oo dhan buu gaadhay. Arrintaasina waxay dhacday, buu yidhi, meelaha ilaa 2 maalmoodun ka hor intii aanu gurigaasi dabku ka kicin. Arrintani haddaba ninkan lagu magacaabo Carl uu sheegay, uu ka dhawaajiyey, si marka loo eego waa yaro macquul, haddana marka il fiican lagu fiiriyo, il dembi baadhe marka si fiican loogu fiiriyo, laba arrimoodba inay qaab mistake ugu talagal ahayn inay isugu beegmeen u dhaceen way yar adagtahay in la aamino. Waata koowaade, maxaa gaaska toos ula doontay albaabka suuligii ay ku jirtay Carl? Arrinta labaadee kale ee dembi baadhayaasha ku adkaatay inay ka degto ayaa waxay tahay masaabiirta tirada badan ee lagu garaacay daaqadii, alwaaxii daaqadda lagu dhejiyey ee gabadhu ka bixi lahayd, masaabiirta sida loogu adkeeyey ee lagu garaacay. Marka labadaas arrimood markaad si ugu fiirsatid, waxay ku dareensiinaysaa inaanay u dhicin qaab accident ah ambaba se qaab aan ugu talagalahayn. Qoyska gabadhaasi u qabay Carl ee Christina, oo wakhtigaasi ahayd gabadh yaroo 30 jira, ayaa arrintaasi markay maqleen runtii aad oga naxay. Qoyskani waxay degganaayeen meelaan sidaasi oga dheerayn guriga gabadhooda ku nooshahay. Arrintaasi qoyskeeda waxay ku noqotay kedis iyo lama filaan iyo qalbi jab. Sidoo kale dembibaadhayaashu hadalka Carl 100% ma aaminin, shaki fara badan iyo madmadow ayay dareemayaan, laakiin waxay sugayaan natiijada ka soo bixi doonta baadhitaanka ay ku samaynayaan bahda caafimaadku meydka Christina. Christina talow ma dabkaasi ayay u dhimatay mise sabab kale? Natiijadii haddaba, saaxiibayaal, waxay soo baxday 2 maalmood kadib gubashadii gurigaas. Natiijada soo baxday haddaba waxay leedahay, saaxiibayaal, sida tan: Christina horta dusheeda waxa buux dhaafiyey oo qariyey qiiq iyo mugdi fara badan, dhuxushii iyo waxba adigu jirkeeda wada buuxiyey. Sidoo kale waxaanu aragnay qiiqaasi inuu gaadhay ilaa sanbabadeeda, taasi oo micnaheedu tahay wakhtigii uu gurigaasi dabku ka kacayay in ay still neefsanaysay, ay noolayd Christina. Yacni qiiqii way qaadatay oo ilaa sanbabadii ayuu gaadhay. Sidoo kale korkeeda markaanu u fiirsannay, horta wax gubashaa kumaanaan arag. Timaheedii waa caadi oo ma guban, skinkeeda iyo dusheeda sarena waa caadi, wax mashaakila maqaarkeeda ma soo gaadhin. Sidoo kale jidhkeeda nabarro kale oo muujinaya in dhib loo geystay ambaba se la dilay inoo muuqdaan, sida in la ceejiyey amba wax lagu dhuftay oo kale. Jidhkeedu waa saafi, taasi oo micnaheedu tahay inay gabadhaasi u badan tahay inay ku dhimatay qiiqii faraha badnaa ee gudaha jidhkeeda gelayay, taasi oo ay micnaheedu tahay Carl run ayuu sheegayaa. Laakiin natiijadani caafimaad ee soo baxday ee meydka Christina lagu sameeyey dee ma caddaynayso in dabkaasi uu ahaa mid ugu talagalah iyo mid kedisoo si aan ugu talagalahayn u dhacay. Haddaba su'aasha meesha taal ee qof weliba ka dhex guuxaysa ayaa waxay tahay: war arrintani ma mid qaab shil ah u dhacdayba, mise meeshaasi waxaa ka dhacay dembi dil oo si xeel dheer oo farsameeyeysan looga shaqeeyey oo loo qorsheeyey? Haddaba qoyska ay ka dhalatay Christina ayaa si toosa waxay u hor fadhiisteen ninka lagu magacaabo Carl, bal si uu asagu afkiisa ugu sharaxo say wax u dhaceen. Waxay ku idhaahdeen, dee war gabadha adaa qabay, aday xaaskaaga ahayd, adaa la noolaa, bal na fahansiisee wax u dhaceen. Deetana wuxuu ugu jawaabay uu ku yidhi, dabkaasi waxa sababay kerosene ku daatay albaabka hortiisa, deetana lambadamase faanuuskiibaa ku soo dhacay dabaysnaa, dabkiina saas ayuu ku qabsaday guriga. Isoo fiiriya walaala wejigayga xataa wallaahi dab baa soo gaadhay oo xataa wejigan ka gubtay. Laakiin qoyskaa ka dhalatay Christina ninkan wejigiisa markay fiiriyeen, wax daba iyo gubashaa uguma jeedaan, laakiin waxay uga jeedaan been weyn oo kuuskuusan oo sideedii ah inuu u dhiidhiibayo, wax weynna uu qarinayo. Teeda kale waxuu aad ugu celcelinaya hal jumlad: "On God, it was an accident. I aamina, wallaahi waa shil, oo bilaahi waa shil, i aamina, wallaahi waa shil." Dhaar umay kaga dhigtay inuu dhaho waxana waa shil. Dee wixii waxaa la rabaa in dadka la fahansiiyo oo caddeemo lala yimaado, laakiin wallaahi waa shil, wallaahi yaa aaminaya taas? Qoyska gabadhiisay u dhannaayeen Carl hadalkiisa ma aaminin, kumana aanay qancin 100%, maadaama ninkan dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa ay yaqaaneen, welibana uu aad u jeclaa gabadhaasi inuu kantaroolo, uu gacan adag ku hayo iyo qaabka uu ula dhaqmi jiray. Runtii kumaanay qancin hadallada uu sheegayo. Haddaba si aynu u wada fahanno lamaanahani nolosha ay ku noolaayeen noocay ahayd, waa inaannu dib u noqonnaa oo noloshii hore iyo kulankoodii meesha ka soo bilaabmay aan dib ugu noqonno. Markii u horreysay Carl iyo Christine waxay isbarteen wakhti uu Carl ka mid ahaa ciidanka cirka ee dalka Maraykanka, waxaana isku barteen xafladay ciidanku wakhtigaasi lahaayeen. Ugu dambeyn waxay isguursadeen sannadii 1984-kii. Saddexdaasi carruur ayaanu Ilaahay kala siiye u dhashay. Carl iyo Christina noloshii ay wada noolaayeen maanay ahayn mid wada naxariis iyo wada kalgacayl iyo wada ubax maydhana. Mushkiladda ugu weyn ee lamaanahan haysatay ayaa waxay ahayd dhaqaale xumo. Tii lacag ahayd ayaa reerkan dafirtay oo u gembisay oo gebi ahaanba ka dhuumatay. Ugu dambayn.
Waxay danta iyo duruuftu ku kaliftay inay kiraystaan, ay degaana ku noolaadaan guri qadiim ah oo meel cidloo buuraley ku yaal. Christina gurigaasi mas-uuliyaddiisa tunka ayaa ku qaadatay. Shaqada guriga oo dhan ayada ayaa qabanaysay, dhinaca nadaafadda, dhinaca cuntada, xanaaniinta carruurta, waxaasi oo dhan ayada ayaa u hagar baxday oo gacanta ku haysay. Qoyska Christina muddooyinkii u dambeeyey intii aanay dhiman ka hor Christina waxay dareemeen in wax weyn xaaladda gabadhaasi uu ka qaldan yahay. Waxay dareemeen ninkii Carl ahaa inaanu guriga ka baxayn oo badanaa guriga uunu ku sugan yahay, ayadna sidoo kale aanay soo bixbixin. Markii u dambeysay ay hooyadeed la kulanto gabadheeda, amabase gabadheeda Christina ay gurigooda soo gaadhay, waxay dareentay ay wejigeeda ka akhrisatay walaac iyo deganaanshiya la'aan iyo inaanu ninkeedu oggolayn inay soo booqato qoyskeeda, yacni inuu Carl guriga xoog uga hayo oo kale ayaa dareemeen, iyo cadaadis fara badan inuu saarayo. Maamadu runtii maalintii u dambaysay gabadheeda arkaysay waxay dareentay wax weyn inuu gabadheeda ka qaldan yahay, laakiin ilaa heer kuma aanay baraarugin mushkilad intani lagina dhici doonto. Arrinta haddaba lala yaabay ee qoyska Christina ka yaabisay ee dembibaarayaasha ka yaabisay ayaa waxay tahay 3 maalmood uun arrintaasi dhacday gabadhaasi Christina ku dhimatay kadib, ninkii Carl ahaa guriga gebi ahaanba faraha ayuu ka qaaday, asagii alaabtii ku dhex jirtay. Waxauna qoyskii Christina u sheegay, uu la wadaagay, ku yidhi: "Anu waan safrayaa, saddexda carruurna waan kaxaysanayaa oo waxaanu anbabaxaynaa dhanka iyo New York." Guriga sidiisa ayuu ku daayey, saddexdiisii carruur ayuu kaxaystay. Dhimashada xaaskiisa 3 maalmood oo keliya ayaa laga soo wareegay, asna durba New York buu ka dhacay. Xataa janaasadeedii kamaanu soo qaybgelin xaaskiisa. What? Xaaskiisii dhannaa ayaanu ka soo qayb gelin janaasadeeda. Arrintaasi dembibaarayaashii iyo dhammaanba qoyskeeda surprise ayay ku noqotay inuu hal maruun go'aan ku gaadho guriga iyo wixii dhex yaallay iyo alaabtiiba uu ka cararo una anbabaxo dhanka iyo New York. Arrintaasi haddaba, saaxiibayaal, waxay sii kordhisay shakigii ay qabeen dembibaarayaasha iyo qoyskii ay ka dhalatay Christina. Intaasi kadib qoyskii ay ka dhalatay Christina waxay go'aan ku gaadheen inay ayaga laftirkoodu naf ahaantooda ay si xilqaabaanay baadhitaan kiiskaasi ay ku sameeyaan. Waxay yidhaahdeen: "Waa ru banaya, annaga ayaaba baadhitaan ku samayna kiiskan haddii xataa naloo baari waayo." Haddaba gubashadii gurigaasi hal isbuuc kadib, Carl qoyskeedu waxay tageen gurigii gubtay, waxaana bilaabeen inay muuqaal ka soo duubaan guriga. Markay u fiirsadeen, horta gurigu waa basbeelay, waa gubtay, waa guddaa gurigaasi, laakiin waxay arkeen looxii weynaa amabase alwaaxii weynaa ee daaqadda lagu dhejiyey oo asagoo caadiya. Su-aasha isweydiiyeen ayaa haddaba waxay tahay: ninka lagu magacaabo Carl carruurtiisaba waa badbaadiyey oo daaqadihii intuu soo jebiyey ayuu la baxaye, muxuu sidoo kale xaaskiisana daaqadda intuu soo jebiyey suuliga uu u badbaadin waayey, oo xataa ugu yaraan amaba se uu isugu day waayey looxaasi inuu garaaco amaba se soo jebiyo? Xataa iskumaanu dayin oo looxi waa sidiisa. Christina walaasheed ayaa markay muuqaalka duubaysay alwaaxii markay u fiirsatay waxay aragtay jeexjeex iyo xagtiimo ka muuqda, taasay u fahmeen Christina inay awooddeeda iyo tabarteeda isku dayday in looxaasi ay soo jiido amabase ay wax ku xoqday, laakiin ay ku guuldaraysatay inay soo jebiso. Dabcan waxay dareemeen xaaladda adag ee wakhtigaasi ay ku sugnayd Christina. Waxay ahayd daqiiqadihii u dambeeyey ee nolosheeda, waxaana intii tabarteeda isku dayday inay daaqadaasi ay gacmaheeda iyo awooddeeda u adeegsato, laakiin alwaaxaasi aad ayaa lagu adkeeyey, masaabiir ayaa laga buuxiyey. Muuqaalkii iyo waxyaabihii ay soo arkeen ayaa haddaba qoyskii waxay ula tegeen dambibaarayaashii, waxaana ku dhahdeen: "Arrintan annagu shaki weyn baanu ka qabnaa, arrintani waxay u muuqataa inaanay ahayn shil." Dambibaarayaashii waxay idhahdeen: "Annaga xataa arrintan nagama degin oo shaki fara badan ayaan ka qabnaa, laakiin meesha uu gurigaasi ku yaalay waa meel baadiye ah oo cidla ah. Carlna 3 maalmood kadib meesha waa isaga cararay, maba joogaba. Marka kiiskan diyaarintiisu waxay u baahan doontaa juhd iyo dadaal culus." Adigu markii xoogay in muddaha baaritaankii la wadwaday ee dhinacya laga fiifiiriyey ee daska dabooreegii, ugu dambayn 3dii bishii saddexaad sannaddii 1991kii Christina kiiskeeda waa la soo xidhay, waxaana lagu soo afmeeray oo la yidhi arrinta meeshaasi ka dhacday waxay ahayd mid shil ah, sheekadeeduna waxay noqonaysaa in halkaasi lagu dhaafo, laga gudbo. Arrinta haddaba cajaa'ib ka badan ee dhacday ayaa waxay tahay shirkaddii dhinaca caymiska ee life insurance Christina oo qiimaheedu dhannayd $215,000 ayaa shirkaddii waxay gacanta ka saartay ninkii Carl ahaa, ninkeedii hee Carl ahaa.
Christina qoyskeedii runtii aad ayay u yaabeen markay maqleen in hantidii caymiska uu la wareegay Carl, ayadooyba ninkaasi oga shakisanaayeen inuu gabadhooda dilay. Shirkadahaasi dhinaca life insurancegana waxa weeyaan ma bixiyaan dhaqaalaha, dhayaldhayalkuma dhiibaan. Laakiin cajiib, ninkuma saas oo dhan buu u nasiib badan yahay. Waxa sidaasi yaree fudud ee dhayalka ah ee lacagaha intaasi lagu guddoonsiiyey. Ilaa haatan lama kala garanayo qisadii uu Carl ka sheekeeyey inay run tahay iyo inuu wax weyn qarinayo, laakiin qoyska gabadhu shaki fara badan ayay ka muujiyeen ninkan. Laakiin intaa wixii ka dambeysay, ninkii Carl ahaa noloshiisii buu iska sii watay. New York buu isaga noolaa sannado badan oo bilaa mashaakila ayuu isaga noolaa. Xasuusihii horena gebi ahaanba waa iloobay, noloshiisii ayaanu hore isaga sii watay. Carruurtii haddaba maadaama uu kaxeeyey oo New York geeyey, gabadhii Christina qoyskeedu maanay arki jirin oo ay ku adkeyd inay kulmaan, oo carruurta aabahood ayaa haystay. Mararka qaar ayay soo wici jireen oo callka ayay ku yara wada sheekaysan jireen. Xaaskiisii Christina markay dhimatay hal sano uun kadib, waxay isbarteen gabadh cusub oo lagu magacaabo Sandy. Sandy iyo Carl aragtidii koobaadba bash ayay isku noqdeen, way isjeclaadeen. Waxyar kadibna way isguursadeenba oo lah noloshiiba iska sii wadeen, nolol degan oo qurux badan oo bilaa mashaakila. Laakiin taariikhaha madoobay sidaasi kuma duugoobaan. Dhacdooyinkii iyo layaabkii halkaasi kumaana soo xidhmin. Aduu waxay reerkaasi iska dhaqmaan. Markii la soo gaadhay bishii Noofembar 20-keeda sannadii 2008-da, waa ay mise sano kadib? Waa 17 sano kadib Christina dhimashadeedii. Maalintaasi ayada ah, naagtani uu qaba ee lagu magacaabo Cindy ayaa waxay wacday nambarka gurmadka degdega, ayadoo xaaladeeda ka muuqato cabsi iyo argagax fara badan. Bahdii gurmadka degdega ayaa waxay u sheegtay in uu ku dhacay gaadhiga nooca transportationka wiilka uu dhalay odaygeeda, yacni Carl wiilkiisa. Mana xaqiijin karo, bay tiri, wiilkaasi inuu nool yahay ay weli nafta ku jirto iyo inuu dhintay. Ninkii Carl ahaa oo xaaskiisii hore ku waayey dab qaab la yaab leh guriga oga kacay ayaa haatanna waxa uu dhexda u fadhiyaa masiibo kale, oo haatan xaaladdu waxay taagan tahay wiilkiisii. Gabadhii bahda gurmadka degdega ee la hadlaysa Sandy ayaa waxay weydiisay, wiilka yari weli muu neefsanayaa mise ma neefsanayo? Deetana waxay ku jawaabtay Sandy, ma neefsanayo. Gabadhii baa haddaba ku tidhi, annagu dhexdan kusoo jiraa oo lagu soo socdaaye, CPR u sameeyo, wiilka hala riixriixo. Waxay u jeedaayo arkaysaaba odaygeedii Carl oo wiilka riixriixaya oo dhawaaqaya oo zaa'id u qaylinaya, wejigiisana argagax fara badan ay ka muuqdaan. Aduu daqiiqada yar kadib meeshii waxaa soo gaadhay boliis iyo gaadhi ambulance. Gurigani ay wakhtigaasi degan yihiin ay booliisku ugu yimaadeen waxa uu ku yaalaa meel iska baadiye ah oo beer ah. Haddaba booliiskii markay goobtii soo gaadheen, Carl iyo Sandy ayaa booliiskii waxay tuseen meesha uu meydka wiilka yara yaallo oo ah garaashkii guriga. Sida muuqata, wiilka yar waxaa ku kor dhacay gaadhi meesha yaallay oo ah nooca transportationka, oo xaddi aad u badan oo agabana ay saaraayeen. Wiilku wakhtigaasi ayada ah gaadhiga hoostiisa ayuu ka shaqaynayay oo shaqo ayuu ka hayay gaadhiga sida muuqatay, laakiin gaadhigii ayaa ku kor dhacay, waxa uuna kaga dhacay xaggaa sare ee laabta ilaa feedhaha ayuu xoog ugu duldhacay. Dhaawaca jirkiisa soo gaadhayna waxuu ahaa mid aad u weyn oo qiyaastii gaadhiga ilaa 7 sentimitir. Bahdii caafimaadku markay fiiriyeen wiilka yaraa wejigiisa, midabkiisu wuu bedelan yahay, sidii blue oo kale, si kale u yar bedelan yahay. Qiyaas ahaanna marka la qiyaasay, ku dhowaad ilaa saacad ka hor ayuu wiilka yara dhintay markii meydka sidaa loo fiiriyey. Booliiskii ayaa haddaba waxay weydiiyeen Carl iyo xaaskiisa se wax u dhaceen. Carl ayaa waxaa ku yidhi nimankii booliiska ahaa, wiilkayga Levi ayaa horta maanta na soo booqday oo nala joogay. Marka maadaamuu dhinaca farsamada gaadhiga wiilka yar igaga fiican yahay, waxaan ka codsaday inuu ii hagaajiyo gaadhi truck oo qadiim oo guriga noo yaallo oo inta badan u isticmaalo dhinaca beeraha. Ayaa waxaan ku yidhi, niyahon gaadhigan dhinaca brake ayaa wax ka qaldan yihiin, bal ii hagaaji. Marka okay buu yidhi. Wiilkii yaraa waxa uu soo qaatay jack, jackiibuu ku dallacay gaadhiga. Noocanuu haddaba ku dallacay gaadhiga ayaa waxa weeya nooc dhuuban oo saas u dheer, kii ballaadhna maaha, waa mid dhuuban oo saa u dheer, aad buuna u dheeraadaa oo laakiin mushkiladiisu wuu dhaqdhaqaaqaayo. Haddii gaadhigaasi taayirada kale si fiican aanay wax u hayn, waxaa fudud oo sahlan inuu gaadhigu soo siibto oo soo dhaco. Marka wuxuu leeyahay Carl, ku dhowaad saacaddu markay cabaara 12-kii ayuu wiilka yara shaqada bilaabay gaadhiga ka shaqayntiisa. Markii uu hawshii galay, anigii xaaskayga Sandina gurigii ayaanu ka baxnay oo waxaanu amba baxnay inaanu ka qayb galno janaasada qof ka mida ehelada Sandy oo ahayd gabadha uu qabo. Waxaana janaasadaasi ku maqnayn ku dhowaad ilaa 4 saac. Haddaba markii aynu guriga ku soo laabannay ayaan masiibadan gurigii ugu nimid. Carl wuxuu leeyahay, gurigii markaan nimid anugu waxaan toos u galay garaashkii, balse garaashkii markaan saa u galay waxay indhahaygu qabteen wiilkaygii oo gaadhigii weynaa ku hoos jira, bartii jackii gaadhiga uu ku dallacay.
Oo ka soo dhacday dhulka taal iyo gaadhigii oo dul saaran oo wiilkii gebigiisaba dhinacaa shafka wiilkii ka saaran oo gebigiisaba isku hereeyey. Isla markiiba waxaan bilaabay inaan jaagii hoos geliyo oon gaadhigii dallaco si aan wiilkayga gaadhiga oga soo hoos saaro. Sida ay muuqata, wiilka already waa dhintay, wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo. Waxa uuna bilaabay isla markiiba inuu u waco oo u dhawaaqo xaaskiisa Cindy, waxa uuna ka dalbaday inay wacdo gurmadka degdega. Sidaas ayay mar kale masiibadani xun ee xanuunka badani Carl iyo qoyskiisa u qabsatay. Levi waxa uu ka mid ahaa carruurtii u dhashay xaaskiisii hore ee Christina ee dhimatay 17 sano ka hor. Wiilkani wakhtigaasi waxa uu jiray 6 sano oo keliyata, aad ayuu u yaraa. Wiilkani yari hooyadii markii ay dhimatay kadib jacayl waalidnimo oo fiican maanu helin, aabbihiina waxdana kamaanu lahayn. Dhallinyarnimadiisii runtii waxa uu maray wiilkani nolol adag, duruufo dhinaca dhaqaalaha ah, laakiin ugu dambayn wiilkii yaraa waa uu dadaalay, waxa uuna awood u yeeshay inuu shaqaysto, uu noloshiisa ka adkaado, sidoo kalena welibana uu guursado. Ilaahayna waxauu ku arsaaqay laba gabdhood, maasha Allah. Nolosha asaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisana si qurux badan ayay ugu socotay. Wiilka yar haddaba arrintiisa markay booliisku fiiriyeen, waxay ku tibaaxeen inuu yahay shil iska caadiya. Dhakhtarkii marka uu fiiriyeyna waxa uu sheegay in wiilkaasi arrintiisu tahay mid shil ah, uu gaadhigaasi kusoo kor dhacay. Sidaasi awgeed arrintiisa cidna looma raacan oo cidna looma qabsan, dabagal iyo baaritaan iyo investigation iyo howlahana lama gelinba. Sheekadiisa halkaasa lagu soo xidhay wiilka yar. Arrintii iyo xogtii haddaba markii ay gaadhay qoyskii ay ka dhalatay Carl xaaskiisii hore Christina, markay maqleen wiilkii ay gabadhoodu dhashay asna sidoo kale waa dhintay, runtii anfariir kale ayay u ahayd, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inuu odaygani xataa wiilkaasi yar uu dilay. Welibana waxay aad uga sii naxeen markii la yidhi kiiska wiilkaasi yar xaggaasa lagu soo xidhay, odaygiina looma qabsan. Waxay dareemeen inuu ninkani laba qof dilay, welibana uu ku guulaystay inuu bannaankaasi maro, uu noloshiisa iska sii wato ayadoon haba yaraatee loo ciqaabin. Ninkii odayga ahaa, saaxiibayaale Carl, si deggan oo bilaa mashaakil ah ayay noloshiisii igu socotay. Muddo 4 sana ah ayuu qaabkaasi noloshiisa isaga sii watay ilaa uu soo dhacay call wax badan beddeli doona. Bishii February sannadii 2012-ka booliiska waxaa soo gaadhay call. Waxa soo wacday waa gabadh. Gabadhan waxay booliiska ku tidhi: "Waxaan hayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan wiilkii yaraa ee Levi ee dhintay uu gaadhiga ku soo dhacay ee la sheegayey sannadii 2008-da." Waxaanay askarigii weydiisay: "Kiiskaasi horta si fiican baadhitaan ma loogu sameeyey?" Deetna waxa ugu jawaabay: "Kiiskaasi bal sukaan fiiriya," buu yidhi. Waxauna deetna ugu jawaabay: "Kiiskaasi shaashadda ayaan uga jeedaa, laakiin waxa uu diiwaan gashan yahay inuu ahaa shil, wax baadhitaan iyo dabagala lama samayn." Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Haddaba anigu waxaan aaminsanahay dhacdadaasi inaanay ahayn shil ee ay ahayd mid loogu talagalay oo ogaan wiilkaasi loo dilay." Gabadha booliiska soo wacday waxaa lagu magacaabaa Jeki, waa Levi habarwadaagtii, oo waxaa dhashay gabadhaasi gabadh habaryar oo ah Levi. Gabadhii waxay tidhi: "Haddaba haddii idinku saas aaminsan tihiin, anu ma aaminsani arrintaasu inay shil ahayd, oo waxaan aaminsanahay 100% in arrintaasi uu ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Carl." Deetana waxa uu weydiiyey ninkii: "Bal waayahee, maxaa keenay sababta shakigaaga? Maxaad yacni ooga shakiday ood u aaminsan tahay inuu ninkaasi ka dambeeyey howlahaas?" Waxay tidhi: "Anu badanaa waxaan aad u soo xiriirin jiray carruurtee dhashay habaday, iyo sidoo kale xataa waxaan la soo hadli jiray xaaska uu ninkani qabo ee Cindy. Waxaanan ka maqlay," bay tiri, "dadkaas xogo iyo arrimo runtii aad iiga yaabiyey, shaki fara badanna igu abuuray. Waxaan ogaaday," bay tidhi, "odaygaasi wakhtiyada uu joogo inay dhacaan dhacdooyin aad u layaab badan, sidoo kalena aan la fahmi karin. Haddaba si fiican ii dhegaysto, dhacdooyinkaasi layaab ka badan ayaan kuu soo tirinayaa. Taariikhdu markay ahayd 1986-kii, waxa uu gaadhi ka kacay gaadhi uu lahaa Carl, waxa uuna shirkadii caymiska ka qaatay lacag cadadeedu ay dhan tahay $10,000. Mar kale sannadii 1991-kii waxa uu dabku ka kacay gurigiisii, waxaana ku dhimatay halkaasi xaaskiisa. Waxa uuna dhacdadaasi ninkani lagu magacaabo Carl kaga qaatay shirkadii dhinaca caymiska $215,000 oo life insurancegii Christina ah. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay carruurtiisu maanay arag hal senti oo lacagtaasa, lacagihii oo dhan waxa jeebka ku shubtay odaygaas. Arrimahani layaab ka badan halkaasi kumaana istaagin. Sannadii 2002-da ninkani lagu magacaabo Carl beer uu lahaa ayaa waxa ka kacay dab, bartiina waxa ku dhintay saddex faras uu lahaa. Waxa uuna mar kale ninkan lagu magacaabo Carl ku qaatay dhaqaale gaadhaya $115,000. Olala, oo ninkani sirta lacagtu fahmay. Balaayo iyo masiiba dhacaysa, lacago fara badan ayuu faa'iidayaaba. Dhaqaalihii ugu badnaa haddaba, saaxiibayaal, meeshan soo socota ayuu ka soo galay. Sannaddii 2008-da waxaa la helay wiilkiisa oo meyd ah oo gaadhi ku hoos jira, yacni uu gaadhi ku soo kordhacay. Wiilkiisi yaraa ee Levi arrintiisana waxaa ku qaatay, imisaad ku qiyaasaysaan? 200, 150? May, $700,000 buu ku qaatay. Su-aasha haddaba meesha talayaa waxay tahay, macquul ma tahay inuu wiilkiisa sidaasi ugu sameeyey uu u dilay si uu u qaato lacagihiisa dhinaca life insurancega? Waxay ii sheegtayba tidhi Cindy, xaaska uu qabo Carl, waxaan aad uga shakisanahay bay igu tidhi inuu ninkaani qabaay uu wiilkiisii yaraa u dilay si uu u qaato dhaqaalihiisa dhinaca nolosha caymiska. Aad ayaan uga shakisanahay bay tidhi. Welibana waxaan aaminsanahay bay tidhi gabadhaasi inuu gaadhiga wiilkiisa yar ogaan iyo ugu talagal ugu soo duriday, deetna uu garaashkii kaga soo dhex tegey, sidaasina uu wiilkii yaraa naftiisa ku waayey. Hadalkaa waxa ii sheegtay bay leedahay xaaska uu qabo Carl. Wakhtigaasi Cindy iyo Carl way isku dhacsanaayeen, gurigana way ka maqnayd oo muddo bil ah ayay kala maqnaayeen. Gabadhani haddaba markii ay la wadaagtay xogtani xasaasiga ah ee halista badan, ugu dambayn waxaa la bilaabay in ninkaasi lagu magacaabo Carl baadhitaan lagu sameeyo. Dembibaadhayaashii waxay bilaabeen in Carl noloshiisa ay si tafatiran oo details ah ay baadhitaan ugu sameeyaan kiiska. Welibana waxaa fudaydaysa oo ay kaba bilaabeen macluumaadkii iyo xogihii ay ka soo ururiyeen shirkadihii dhinaca caymiska. Xogihii dhinacaasi ku saabsanaa ay gabadhani ka dhawaajisay ee sheegtay ee dhinaca dhaqaalihii uu ka urursaday shirkadahaasi caymiska run ayay wada noqdeen. Wax allaaliya wixii ay sheegtay gabadhaasi run ayay noqdeen 100%. Waxay ogaadeen qolyihii dembi baadhistu xaaskiisii Christina 17 maalmood uun ka hor in uu noqday Carl shakhsiga beneficiaryga ee ka faa'iidaya hantidaas. Yacni in case gabadhaasi haddii ay dhib soo gaadho ay dhimato, shakhsiga hantidaasi la wareegi doona ee qaadan doona waa asaga. Markii ay dhimatay 3 maalmood uun kadibna hantidii tirada badnayd ayuu gebi ahaanba shirkadda kala wareegay. Sidoo kale wiilkiisana intii aanu dhiman 20 maalmood uun ka hor ayaa waxa uu la wareegay shakhsiga dhexlaya ee qaadanaya hantidaas. Markii uu wiilkii yaraa dhintay kadibna lacagtii tirada badnayd waa uu la wareegay. Siduu haddaba dadkan tolo ugu qanciyey intii aanay dhiman ka hor? Maybe dhinacyo fara badan ayuu wax ka tusay, protectionka, ilan ayaga ayaa saxiixaya ku wareejinaya, dhinaca ammaanka miya, meel buu faa'iida ka tusay. Si kasta ahaato dadkani way aamineen oo wiilkiisuna aabihii waxa uu aaminay waalid ahaan, xaaskiisuna dee ninkeeda ahaan bay u aamintay. Haddaba shakhsiga faa'iidaystaa ee mar walba faa'iidaya ee dhaqaalahaasi wada qaadanaya waa Carl. Carruurtiisa maaha, dadkii wax isu yihiin maaha, waa asaga keliyaata. Halkaana waxa ka muuqata oo ka caddaatay, saaxiibayaal, oo dembibaarayaashii u muuqatay in arrintaasi aanay ahayn mid shil ah ee ay tahay mid ugu talagala oo ninkani ka dambeeyey. Laakiin waxaasi oo dhan caddaymo rasmi oo ninkan lagu soo qaban karo maaha, waa iska shakiyo iyo sheegasho uun oo 100% ilaa hadda laguma caddayn karo dembiyadaasi in si ugu talagala oo ninkani ugu talagalay u dhaceen. Haatan, saaxiibayaal, dembi baarayaashu waxay u baahan yihiin caddaymo la taaban karo amaba se shakhsiyo ninkaasi u dhow oo garanaya oo dembibaarayaasha la wadaago xogo la taaban karo, caddaymo caadiya oo la taaban karo oo ninkaas kiis looga dhigi karo, lagu soo qaban karo. Sidaasi awgeed haddaba taariikhdu markay ahayd bishii Abril 9-keeda sannadii 2012-ka, maalintaasi dembibaarayaashu waxay isaga nasiibiyeen ay waceen naagtii Cindy ahayd, waa naagta uu qabo ninka lagu magacaabo Carl, ayagoo islahaa waa intaasood xog muhiima, waa intaasood wuxuun ka faa'iidaanay. Bal waxa markii ay waceen waxay ku yidhaahdeen oo u sheegeen in kiiska Carl ay dib u fureen, baadhitaanna ay ku samayn rabaan. Warkaas markay maqashay gabadhii waxay tidhi, "Alxamdulilah, tillaabo fiican baad qaadeen. Marba haddii aad ninkan kiiskiisa furteen, yaa idinka fiican, shaqo fiican baad qabateen." Gabadhani dembibaadhayaasha aad ayay u garab taagnayd, aad ayay u caawinaysay, ilaa heer dembibaadhayaashii waxay ugu tagtay qolka dembibaadhista, waxaanay u sheegtay wax allaaliya waxay ninkaasi ka ogeyd. Waxay tidhi ninkan lagu magacaabo Carl waa shakhsi narcissistic ah oo macaankaga runtii aad u xun. Waxay tidhi ninkani waa nin selfish oo nafshadiisa keliya ta jecel, xaaskiisana ka xaaskiisa ahaan uma qabo oo waxa uu la dhaqmaa sidii qof addoon u ah, qof shaqaale u ah. Mar walibana ninkani qofka psychology ahaan ayuu u dhibaateeya, maskaxiyan ayuu qofka dhibaateeya. Waxay haddaba dembibaarayaashii Cindy ku yidhaahdeen ay weydiiyeen, wax ma nooga sheegi kartaa xiriirka u dhexeeyey Carl iyo wiilkiisa Levi? Waxay tiri ugu jawaabtay, runtii mushkilado fara badan ayaa dhex yaalay Carl iyo Levi. Carl waa ninka dhalay Levi, raalli kamaanu ahayn oo maanu jeclayn gabadhani uu guursaday Levi. Marnaba maanu oggolayn gabadhaasi inuu guursado, laakiin wiilkiisu waa uu ku madax adeegay, waxauna go'aan ku gaadhay inuu gabadhaasi uu jeclaaday uu guursado. Sidoo kale guriga uu gatay wiilkaasi lagu magacaabo Levi, aabihii raalli kamaanu ahayn, Carl raalli haba yaraatee kamaanu ahayn. Laakiin waxay tiri waxaan la yaabay muddooyinkii u dambeeyey intii aanu wiilkaasi dhiman ka hor, waxaan arkayay Carl oo isku dayaya inuu wiilkiisa ka hor.
Hoos dhowaado oo uu waalidnimo iyo kalgacayl iyo aabbanimo u muujiyo, ayadoon ogahay inuu markii hore wiilkaasi gebi ahaanba uu jaray. Waxauna isku dayay, bay tidhi, inuu hagaajiyo, uu wanaajiyo xidhiidhkoodii xumaaday ee u dhexeeyay asagii wiilkiisa. Waxaa tidhi Sandy, laakiin waxaan dib ka ogaaday ujeeddada iyo danta rasmiga uu ka lahaa wiilkiisa inuu kasoo hoos dhowaado oo xidhiidhkooda wanaajiyo. Waxaa tidhi ninka lagu magacaabo Levi wax life insurance markii hore maanu lahayn. Carol ayaa fikraddaasi life insurancega wiilkiisa ku qanciyey, asaga ayaana kaxeeyey oo geeyey shirkad uu garanayo. Asaga ayaana welibana xataa dhaqaalihii ka dhiibey oo ka diiwaan geliyey shirkadaha caymiska. Waxa uuna ka dhigay faa'iidaystaha koowaadi inuu yahay asaga oo Carol ah. Ugu dambayna sheekadii waxay ku dhammaatay asagoo qaatay oo ka faa'iiday dhaqaale gaadhaya $700,000. Wiilka yari waxaan oo dhan xataa xog fiican kama aanu haysan, si fiican umaanu garanayn, fikrad kama aanu haysan. Asaga unbaa kaxeeye oo ku yidhi, "Way kuu fiican tahay, namar meeshaan tagne." Waxaa tidhi xogahaasi, macluumaadkaasi wiilkii yaraa markuu dhintay kadib ayaan ogaaday. Ugu dambayna waxaan ogaaday, ba tidhi, ninkii Carol ahaa dhaqaalihii aadka u badnaa inuu ku bixiyey, uu ku khasaariyey mashaariic fake ah, yacni dhac iyo scam ayuu bartamaha u galay oo hantidii faraha badnayd waa uu khasaaray. Laakiin Sandy xogtii ugu layaabka badnayd weli ma sheegin, hadda ayay soo socota. Waxay tidhi ninkaani odaygaa markaan warkiisa fahmi waayeen isaga tegey, shakhsi dembi baadho ah ayaan hire gareeyey oon lacag siiyey oon ku idhi, "Oniyoon arrintan balgalo, adu baadhitaan ku samee." Shakhsigii dembi baadhaha ahaa markii uu arrintii baadhida xoogay ku jiray ayuu isoo wacay, bay tidhi. Waxauna ii sheegay war wadnahay gooyey oo aad iga yaabiyey. Wuxuu ii sheegay, bay tidhi, shakhsigaasi inuu ogaaday, uu helay, uu guriga ka dhex helay waraaqo dhinaca caymiska ah oo life insurance ah oo aya ah oo ayada laftirkeeda Sandy, waxaana saaran oo ku qoran dhaqaale koru dhaafaya $1 milyan. Taasi oo micnaheedu tahay, saaxiib, waa lagu soo socda adigana. Shakhsiga xiga ee haatan loo tashanayo ee la doonayo in dhaqaalahaasi lagu cuno waa adiga. Gabadhii way naxday Cindy, way gariirtay, dhidid ayaa ka soo daatay oo hadda maanu ii tashanaya. Dambibaadhayaashiiba haddaba arrintan gabadhka u dhigtay, baadhidii ayay galeen, laakiin waxaa ku adkaatay horta kiiska xaaskiisii hore ee Christina, sababtoo ah dhacdadu waxay ka dhacday California, wakhti horena way dhacday, laakiin haatan waxay awoodda saareen arrintani haatan ka dhacday New York ee Levi. Waxaa haddaba aad u garab taagnayd gabadhani Cindy oo xogaha iyo wax walba diyaaroo lahayd oo la wadaagaysay oo la shaqaynaysay. Haddaba wiilkan yare Levi arrintiisu waxay ahayd 4 sano ka hor. Waraaqihii iyo caddaymihii badankooduna waa la tirtiro oo way masaxmeen, laakiin still shakhsi muhiimay haystaan, waxa garab taagan Sandy. Ayagoo arrintii ku foogan oo ku mashquulsan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaas u soo gashay ayadoo socota gabadhii Sandy ahayd. Waxaanay ku tidhi, "Iga qabta xogtan muhiimkaa." "Haye, noo sheeg." Ninkii Carl ahaa asaga laftirkiisa ayaa afkiisa iga qirtay oo yidhi, "Wiilkaygii Levi aniga ayaa gacantayda ku dilay, aniga ayaa gaadhiga ku soo korriday." For the first time ayuu afkiisa si caadi ah oo cad iiga qirtay. Way yaabeen. Ma asaga ayaa hadda caadi kugu sheegay oo kugu bayaamiya wax walba si runa kugu sheegay? Ha, si cad asagaa igu sheegay. Waxauna iigu yidhi, bay tidhi, sababta aan wiilkaasi u dilay, reerkeenna iyo qoyskeenna ayaa waxau ku ahaa ceeb iyo sumcadil. Arrimaha iyo waxyaabaha uu samaynayey waxyaabo sumcad ahaan aan inoo fiicnayn oo ceeb ah oo aad u foolxun ayay ahaayeen, anna sharafteenna ayaan ilaalinayay. Markaa su-aasha isweydiiyeen ayaa waxay tahay, maxaa markaa ku kalifaya oo ku riixaya dembi sidaasi u culus oo sidaasi u weyn inuu qirto u sheego? Kolley waxay noqon kartaa uun inuu gabadhaasi ku halacsanayay oo uu ku soo jiidanayo islahaa ha kuu soo noqoto, haddii aad intaa u sheegtid malaha way ku aamini doontaa, wayna ku jeclaan doontaa oo way kuu soo laabanaysaa ayuu islahaa. Laakiin kalkacayl iyo jacayl umaanu lahayn ii soo noqo. Waad fahmi karaysaa danta iyo ujeeddada ku lahaa. Haddii u soo laabatay gacantiisa soo gasho, shil kale ayaa dhici doona. Anyways, dambaarayaashii waxay ku idhahdeen, ba ninka la hadal niyo la sheekayso oo la hadal. Maalmo kadib Cindy waxaa ka codsaday inay kulmaan si xidhiirkoodii ay u soo celiyaan, ay u wanaajiyaan. Deetana waxay ku idhahdeen dambaarayaashu, ka ogolow, laakiin meel public ah ku ballami oo halkaas ku kulma. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen inay ku kulmaan Cindy iyo Carl meel makhaayada. Deetana gabadhii waxaa hoosta loo geliyey wire, microphone iyo waxba gudaha hoosta loo geliyey si xogaha iyo sheekooyinka dhex maraya dembibaarayaashu ay u dhegaystaan. Makhaayadii haddaba markay soo galeen, laba dembibaarayaalana makhaayadii bay soo galeen oo meel yaroo ka yaro fog ayay yaro fadhiisteen oo ayaguna dad caadiyo waxa iska dhigeen makhaayadda iska fadhiyoo kale. Waxay ku sheekaysanayaan labadanna way dhegaysanayaan. Haddaba xaaskiisii Cindy iyo Carl markay kulmeen ayaa waxay gudagaleen wada sheekaysigoodii. Haddaba xoogay markii ay yaro sheekaysteen Ayaa Cindy waxay bilowday inay guda gasho arrinta wiilka yaraa. Waxay ku tidhi, "Niyahown, maalintii dhaweed waxaa igu tidhi oday qiratay inaad dishay wiilkaaga, in adigu mas-uul ka ahayd dhimashadiisa. Niyahown, bal arrintaasi iga yar dhaco, bal ii faahfaahay, si fiicanna kuma waraysane, say wax u dhaceen." Intaa markay ku tidhi, ninkii waxaa bilaabay inuu indhaha taagtaago, xoogay isku dhexyaaco. Waxauna deetana ku yidhi, "I don't know why, laakiin waxaan yara dareemayaa in ushan lagu hayo nala dhegaysanayo kale, wax noocaasaan dareemayaa. Niyahown, sirsir waxbaa yara sibiqle, waxbaan yara dareemayaa," buu yidhi. Laakiin Cindy xariifad bay ahayd, xaalkay dejisay. Waxay ku tiri, "Waa maxay waxaad ka sheekaynaysid? Yani waxaan doonayaa oon arrintaas inaan si fiican u fahmo, sidee xiriirkeenna iyo wanaageennina u wanaagsanaado, on dee wax walba ogaado. Marka arrinta si fiican ii fahansiya." Waxay sheeg, waa caadi, waxba la isweydiiyay. Waxaad igu tiri, haddaanan qaldanayn, gaadhiga wiilkayga aniga ayaa ku soo korriday, sidaas ayaana ku dhintay. Soomaaliya hortaas may buu kuma odhan saas. Goormaan ku yidhi aniga wiilkayga dilo kusoo riday? Ee anugu waxaan ku idhi, buu yidhi, anugu waxaan kuu sheegay maalintaas waxaan arkay gaadhigii oo wiilkayga ku soo kor dhacay, deetana arrintaas anna fursad baanu arkay aan ka faa'iidaysan karo. Intaa markay maqleen dembibaarayaashu, waxaan dareemay inay tahay fursad aan ka faa'iidaysan karo. Goobo ayaa geliyeen qoraalkaas, waa muhiim. Carl inkastaanu odhan aniga ayaa dilay, haddana waxa ugu filayd inuu dembiile yahay ereygaasi afkiisa ka soo baxay ee ah "fursad ayaan u arkay aan ka faa'iidaysan karo." Sidee ku dhici kartaa inuu nin wiilkiisa oo xaalad xun ku jira uu fursad u arko dhimashadiisa? Intaasi oo keliya waxay muujinaysaa ninkani inuu dembiile yahay. Ugu dambayna gacanta ayay ku soo dhigeen Carl, qolka dembi baadhista ayaana la soo fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi, "Niyahown, wax walba oon ognahay, dembiyaad geysatoo dhan waanu ognaho, waan la soconnaa, ee qiro." Deetana wuxuu yidhi, "Maxaad ka sheekaynaysaa? Waxa dembigaan geystay? Dembiyada aad geysatay waxaa ka mid a wiilkaagii ayaad ka takhallustoo dishay." Uu yaabay, "Yaa dishay ahaa? Wiilkayga goormaan dilay? Anuu wiilkayga ma dilin, ee haynabina dembiga haysaarina. Oo hadday saa tahay, maxaad xaaskaaga ugu qiratay ood u sheegtay inaad dembigaasi geysatay?" Deetana cabbaar buu yaraa aamuso, wuxuu yidhi, "Oo miyaa i duubaysay?" buu yidhi. "Haa." "Idinkuna waad dhegaysanayseen?" "Haa." I knew it. Waan fahmay, markiiba waan fahmay, horaan ka fahmay gabadhaasi inay faji ii laaqayso, inay shabaq igu ridi rabto. Markiiba horaan ka ogaaday, war gabadhan cuqdad bay ii qabtaa, waan isku yar dhacnay, sababtaasi doonaysaa inay dembiga ii saarto. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, been baan u sheegay. Ee ayadu maan doonay inaan kusoo jiito oon reerkeeda ay kusoo noqoto. Come on guys, xaguu jira aabe wiilkiisa dhib noocaasi u ogolaanaya, u quudhaya? No way. Wiilkaygana waan jeclaa. Waxaanu ku dhegay qisadii uu ka sheekeeyey bilowgii hore, su'aalihii bilowgii hore marka wiilkiisi yaraa uu dhintay, arrintii uu ka sheekeeyey ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Aniga xaaskaygu janaaso ayaan u baxnay, 4 saac kadib markaan soo noqonnayna garaashka galay, waxaa loogu yimid wiilkayga oo gaadhiga ku soo kordhacay oo meyda." Come on guys, wiilkayga miyaan anigu ku farxayaa dhimashadiisa? Wiilkayga saaxiibbaan ahayn, waan jeclaa, garabkiisaan ahaa intaasiyoo sano, dhibaatooyin fara badan baan dartiisa soo maray, horumarkiisa ayaan ka shaqaynayay. Seen ugu qoori karaa dhimasho? Nimanyan wax maangala ila kaalaya, taasi idinka socon mayse. Raallihada saaxiibayaal, qisada uu ka sheekeeyey marka dambe tii hore oo bilowgii ka sheekeeyey wax yar bay kaga duwaneed. Waxay kaga duwaneed, wuxuu yidhi, "Intii aanan janaasada tegin ka hor, anigii xaaskaygu ayaan garaashka soo galay, waxaana arkay wiilkayga uu gaadhiga ku soo kor dhacay oo meyda, already dhintay. Deetna waxaan go'aansaday inaan janaasadayda iska soo dhammaysto, deetna aan dib markaan ka soo laabanno. Sidaas aan xaaskayga ugu sheegay, ayadna ay gurmadka u dalabtay." Arrintaas runtii dembibaarayaashu aad bay ula yaabeen. Yacni hadda ma waxaad na leedahay wiilkaygii baan ugu soo galay asagoo gaadhiga ku soo kor dhacay oo welibana meyd ah, deetna waxaad go'aan ku gaadhay inaad janaaso iska tagtood 4 saac soo maqnaatood, kadibna aad soo laabatid asagoo weli gaadhigii saaran yahay meydka wiilkaaga? Wiilkaagaa meyd ah oo kuu yaalla, adna janaaso kala tagtay miya, adoon xataa isku dayin inaad ka soo hoos saartid gaadhiga? Arrintaa uu ka dhawaajiyey asaga xataa uu la yaabay. Halkaa markuu dareemay inay sheekada wax weyn ay ka qaldan yihiin, aanay soconayn, sheeko kaloo saddexaad buu bilaabay inuu ka sheekeeyo. Wuxuu yidhi, "Niman yahoon, si fiican i dhegeysta. Wiilkayga garaashka markuu ku jiray, anna waan kula jiray. Gaadhigu inuu ku kor dhaco anigaa ka mas-uul ahaayo, sidaan ugu talagal ahayn ayuu kaga baxsaday, gaadhigiina waa uu ku soo dhacay, sidii ayaanu isla markiiba ku dhintay. Anna waan isku naxay, argagax iyo isku dhexyaac fara badan ayaan dareemay, waxaanan isidhi ka carar meesha. Xaaskaygiina uma sheegin, waan tagnay. Markii aan soo noqonnay kadib ayaan markaa gaadhigii ka soo hoos saaray." Still sheekadana way kasii khariban tahay, waa mid kaleoo khariban oon macquul ahayn oo haddana fake iyo been abuur inay tahay iska muuqato. Inay sheeko khayaali uu jeebkiisa kala soo baxay uu hadda ku kor sameeyey inay tahay ayay toos u arkaan. Qirashadaasi saddexaad uu qirtay, xataa haddiiba loo raaco la yidhahdo okay, waayahay, dembi kale ayay ku noqonaysaa, isaga dembi ku noqonaysaa, dembi dil ah oo derajada labaad ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah accident ayaa ka dhacay, dhayalsi ayaanu sameeyey oo asagoon wax caawimaada u fidin ayaa wiilkiisii oo gaadhiga ku hoos jira meesha uu isaga dhaqaaqay. Taa laftirkeeda waa dil, oo wiilka yar isla markii uu gaadhigu ku soo kor dhacayba hadduu caawimaad u fidin lahaa, uu gaadhiga kor uga dallici lahaa, waxay u Tahay wiilkaasi inuu badbaadi lahaa, laakiin asagoo weli rafaadayo naftii ku jirto oo meesha inuu isaga cararo dee waa dil ugu talagalay. Markaa anyways, markii ninka sheekadiisa la dhagaystay, waxaa dembibaarayaashii u caddaatay ninkani inuu dembiile yahay, afkiisana welibana uu ku qirtay. Dembibaarayaashii ugu dambeyn ninkan waxay ku soo oogeen dembiyo, maxkamadda ayaana lala tiigsaday. Ninkii Carl ahaa maxkamadda markii lasoo istaajiyey ayaa waxa lagu eedeeyey oo loo soo jeediyey inuu ninkani mas-uul ka ahaa inuu geystay laba dembi: dembi dil ah oo uu wiilkiisa u geystay iyo khayaanooyin iyo fraud uu ku sameeyey dhinaca shirkadaha caymiska. Carl markuu arkay inuu baxar weyn bartamaha u fadhiyo, wax walibana ay ku caddaadeen, dembiye culculusna ay ku caddaadeen, meel uga cararana aanay jirin, waxa uu xal u arkay keliyaata inuu qirto oo si caadiya u qirto dembiga, beddelkeedana si xukunka loogu khafiifiyo. Dembiyadii loo soo jeediyey ee lagu soo eedeeyey ayuu qirtay oo waxa uu yidhi: "Yes, anaa ka mas-uula, waan geystay, wiilkaygana ugu talagal ayay ahayd, lacagtaasna ha anaa ayaa farsameeyey oo xeeladeeyo. Yes, wax walba saas ayay u dhaceen," oo uu ka sheekeeyey isaga wuxuu dhaceen. Ugu dambaynna ninkii asaga ahaa waxaa lagu xukumay 15 sano oo keliyata, 15 sano oo xadhiga keliyata lagu xukumay ninkii Carl ahaa. Markay maqleen haddaba qoyska xaaskiisii hore ee Christina, runtii aadayay u farxeen. Ugu dambayn ninkii maan la xidhay, 15 sano maan lagu xukumay, wow, that's good. Laakiin waxay la yaabeen runtii inuu wiilkiisa u dilay lacag darteed, waxaana u caddaatay in lacagtu ay wax walba isaga uga qiimo badan tahay, inay ilmihiisa uga qiimo badan tahay, xaaskiisa uga qiimo badan tahay, qof kastoo bini aadana ay lacagta uga qiimo badan tahay isaga. Halkaa haddaba, saaxiibayaal, sheekadu markay marayso, waxaa la bilaabay kiiska xaaskiisii hore ee Christina. Maadaama kiiska xaaskiisii hore lasoo hadal qaadin, wax caddaynana maadaama aan loo hayn, keliya hata haatan waxa loo xukumay lacagihii dhinaca life insurancega wiilkiisa iyo dilkii wiilkiisa. Laakiin kiiska xaaskiisii hore ayada halkii ayay taallaa oo ayada fare weli lama gelin. Waxaa la bilaabay haddaba kiiska xaaskiisii hore in ayadna baadhitaan lagu sameeyo. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay wakhti hore ayuu kiiska dembigani dhacay, faylalkiina gebi ahaanba waa la tirtiray oo ma jiraan. Laakiin waxaa jira dembibaadhe loo xil saaray wakhtigii uu dabku ka kacay ee gabadhii Christina ku dhimatay gurigii. Dembibaadhahaas oo gurigii baadhitaan ku sameeyey, xogo fara badanna ka diyaariyey. Ninkii ayaa la wacay oo layidhi: "Niyahown, kiiskii berigii dhacay ee gabadhii Christina guriga ku gubatay ayaa haatan maanta dib u furay oo baadhitaankeedii wadnaa. Adigana waxaa naloo sheegay inaad tahay dembibaadhihii arrintaasi kiiskaasi gacanta ku hayay, ee xogo ayaan kaaga baahannahay." Arrintaa markuu maqlay ninkii dembibaadhaha wuxuu idhi: "Alxamdulilah, kiiska marba haddii aad dib u bilowdeen waa war fiican. Waxaanan hubaa 100% ninkaasi inuu baxarkan ku jiro." Wuxuu yidhi: "Anu waxyaaba fara badan ba horta diyaariyey, laakiin mushkiladana qabsatay ayaa waxay tahay ninkii meesha uu isaga cararo gobol kale ayuu u wareegay. Sidaasi ogeed kiiskan gebi ahaanba faraha ayaa laga qaado, waa la joojiyey. Laakiin anigu caddaymo fara badan ayaan ururiyey, caddaymihiina intaana la tirtirin ka hor koobiyo ayaan ka wada qaatay oo meel kartoona ayaan ku ururiyey oo way ii yaalaanba." Oh wow, war waa shaqaysaa, waa good baa tahay, sax. Caddaymihii haddaba markii waraaqihii wax dib loo fiiriyey, waxaa soo baxday xogo runtii aad u la yaab badan oo ku saabsan qaabkii uu dabku gurigaasi oga kacay. Qaabkii haddaba gurigu dabkaasi oga kacay waxay ahayd qaab la yaab badan. Wuxuu asagu sheegay bilowgii hore uu ka sheekeeyey ninkani Carl in gaas meesha yaalay uu ay jeedhay, deetna roog meesha yaalay albaabka hortiisa, meesha suuliga iyo waddada yaroo luuqa yaalay uu ku daatay, deetana faanuuskiiyo waxay shidanayeen oo shidan uu ku soo kor dhacay, sidaasna uu dabku meesha oga kacay. Laakiin sheekadu saas way ka duwan tahay. Rooggii markii loo fiirsaday qaabkii uu gaaska ugu daatay oo ahayd sida uu ka sheekeeyey inuu ay jeedhay, way ka duwaneed. Qaabka gaaska uu ugu daatay waxay ahayd qaab xarafka U oo kale ah, yacni sidii in gidaarka lala raacay uu qof sidaas laynka ugu soo shushubay oo kale, oo qaybta gudaha rooggaasi maanu lahayn wax gaasa oo cidhifyadiisa ayaa gaaska sidaa loogu rusheeyey. Sidoo kale faanuuskii uu yidhi waa uu dabaysnaa oo asaga ayaa ku soo kor dhacay, waxaa soo baxday inuu ahaaba midaan shaqaynayn oo xumaado oo ilaa bir hore meesha iska yaalay, taasi oo caddaynaysa oo muujinaysa in dabkaasi ugu talagal loo kiciyey. Haddaba finally, ugu dambayn, bishii Disembar sannadii 2012-ka ayaa kiiskii gabadhii Christina dib loo furay. Ugu dambayn haddaba caddaymo fara badan oo la diyaariyey kadib, sannadii 2020, 2020-ka, ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey ninkii Carl ahaa. Godkaaga ayuu saaxiib haatan biyo kugu soo galay. Waxaana loo soo jeediyey ninkani inuu dembi dil ah oo ugu talagal ah uu u geystay xaaskiisa, waxaana sannadii 2020-ka lagu xukumay Carl xabsi daa'in. Waa goorma? 29 sano kadib markii uu xaaskiisa dilay. Dembiye waaweyn geysto, saa doonto dhooqada u laaqo, gooray noqotaba Mar unbaa tunka lagu soo qaban. Ninkii Carl ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan haba yaraatee shuruuda lagu sii dayn karin. Qoyskii Christina, walaaladeed, carruurtii dhashay, waalidiinteeda, dadkeedii markay maqleen xukunkaasi ninkan lagu xukumay iyo dembigii inuu ugu dambayn uu ku dhawoobay oo asaga loo soo qabtay oo loo xukumay weliba, aad ayay runtii ugu farxeen. Qalbigii ayaana ugu dambayn u qaboobay. 29 sano ay aaminsanaayeen inuu dembiiluhu nool yahay uu farxad welibana ku joogo kadib, ninkii asaga ahaa waa la dhaadhiciyey. 15kiisii hore ee xadhigga asagoon u dhammaan baa xabsi daa'in loogu daray. Christina hooyadeed arrintaas runtii aad bay ugu faraxday. Waxay tidhi xanuun fara badan oo muddo 30 sanaa ku soo noolaa kadib, ugu dambayn ninkii asaga ahaa dembigii waa ku caddaaday, waana lagu xukumay. Sidoo kale Christina aabaheed waxa uu yidhi bilowgii horeba haddii si fiican baadhitaan loogu samayn lahaa ninkan dembiyada uu geysta, si yaroo fudud oo sahlan ayaa loogu caddayn kari lahaa, waana la xidhi lahaa. Wiilkaasi yar ee dhallinyarta ah ee uu dilayna maanta waa uu noolaan lahaa Levi, laakiin fursad waxaa loo siiyey inuu dembiye kale sii geysto. Dhinaca kale, Christina gabadha la dhalatay oo walaasheeda waxay tidhi bilowgii horeba waxaan mar hore dareemay wiilkaasi yare Levi inuu og yahay inuu aabbihii ugu talagal gurigaasi u gubay oo hooyadii dilay, sidaasi owgeedna uu ka dhex arkay ninkani laba faa'iido dilkiisa. Waata koowaade, waxa uu is yidhi kolley iyo kolleyba ninkaani maalin maalmaha ka mida wuu kugu soo jeesan doonaa, dembiyadiibuu markhaati kugu furi doonaa, dhibaatooyin buu kugu horseedi karaa, iska hor dhaqaajiyo dil. Iyo sababta kaleoo ah inuu dhaqaale ka faa'iido dilkiisa. Waa sida ayadu nafsi ahaan ay aaminsanayd. Waxaanay tidhi arrintaasi wiilka yar markaan la sheekaystay marar badan waan ka dhex dareemay bay tiri saas. Wuxuu ii sheegay bay tiri sidoo kale wiilku inaanu aabbihii badbaadine, wiilku wakhtigaasi 6 jir buu ahaa Levi, inaanu aabbihii badbaadine uu asagu iskiisa daaqadda ooga soo dhacay. Wuxuu yidhi guriga oo ololaya aabbahay imaanu soo gelin oo meesha igamaanu saarin, laakiin aniga ayaa daaqadda ka baxay oo cararay. Waxaanan u tegey buu yidhi aabbahay oo labadii gabdhood oo wakhtigaasi ayagu ahaa kuwa yaryar saas u haysta. Dabcan markuu arkay ki yara oo meesha ka soo dhex baxay, surprise ayay ku noqotay, waanu iska soo dhaweeyey. Meeshana waxaa laga dareemi karaa inuu macalkeer inuu ku gubto ugu talagalay markii hore oo labadii gabdhood oo keliyata ayuunbuu soo badbaadiyey. Dhinaca kale, labadii gabdhood ee yaryaraa oo wakhtigaasi gacanta ku hayay, markii ay waaweynaadeen arrintiina u kala caddaatay ay maqleen, runtii aad ayay uga xumaadeen. Waxaanay sheegeen inuu aabbahood ahaa shakhsi bilaa naxariisa oo bilaa arxana, intaa iyo in ka badan oo ciqaabana uu istaahilo, maadaamuu bilaa hooyo ka dhigay, dhibaatooyin intaasi leegna mariyey, walaalkoodna uu ka dilay. Anyways, ninkaasi Carl, saan hore u soo sheegayba, prioritygiisa koowaad waxay ahayd oo muhiimadiisa koowaad ahayd waa lacag, money. Waxyaabaha ay weliba Christina walaasheed sheegtay waxaa ka mid ah oo iyadu nafshe ahaan ay aaminsanayd inuu qorshaynayey inuu carruurtiisa midhmidh u ugaadhsado, uu mid walibana ku qaato lacagahaasi tirada badan. Marka haddii aanan la qaban lahayn oo la gaari lahayn, dembiye kale oo fara badan ayaa dhici lahaa, dad fara badanna waa u layn lahaa. Laakiin dhinaca kale, ninkii Carl ahaa asaga weli waxa uu ku taagan yahay inaanu dembigaasi geysan oo lagu masabiday oo madaxa loo saaray, laakiin dee yaa kaa dhegaysan, warkuu kugu cad yahay. Anyways, saaxiibayaal, ilaa halkaasi haddaad nala soo gaadhay daawad, waad ku mahadsan tahay. Thank you so much, waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay sidaad nala socotid, liketa, commentiyada positivekaad ka bixinaysid, thank you. Haddii aad weli kusoo biirina, waxaan leeyahay kusoo biir si mar walba ay kugu soo dhacaan ood la socotid muuqaalada dambe ee xiisaha badan. Gebiyahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ku egyahay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goodbye.